Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa maanta kormeer uu ku dhiirigelinayo beeraha iyo wax soo saarka waxa uu ku soo maray beeralayda deegaanada Xaaxi iyo Ceelsame. Waxaana uu duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ugu horeyntii kormeerkiisaasi ka bilaabay mashruuca beere qodista ee wasaaradda beeruhu ka hirgelisay deegaanka Xaaxi, kaasi oo haatan soo baxay. Waxaana duqa degmada mashruucaasi uga warbixiyey gudoomiyaha deegaanka Xaaxi Xuseen Maxamed Nuur.
Maayarka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo runtii aad iyo aad u soo dadaalay, waxaanu halkan noogu yimi maanta inuu warbixin aad iyo aad aada ka bixiyo mashruucii Xaaxyaada ee dowladdu beertay ee hantida badan ku bixisay, oo run ahaantii iminka sida wada arkaysaanba soo wada baxay. Intii berigii hore naga baaqsatay mooye intii kale ay soo baxday, una baahan tahay tacab. Sidaa awgeedna isagu isxilqaamay, xil qaarana iska saaray siduu ula socodsiiyo dowladda iyo halka ay midhodhalkeedii marayaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna ka waramay mashruucan iyo halka uu haatan marayo.
Waxaan saaka ku soo kicitannay marshuucii ballaadhnaa ee tacabka badan la geliyey dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marshuucii inta badan lagu taamayey, marshuucii wax soo saarka deegaanka dalka, maanta halkaan joognaa waa marshuucii weyne Xaaxi. Wuu soo wada baxay tacabkii ay dowladdu gelisay. Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii tacabka adiga wasaaraddaada iyo suduwahaaga iyo dhammaantiinba u wada geliseen. Hadda waxaynu sugaynaa sidii ay Somaliland ugu soo bandhigi lahayn tacabkii faraha badnaa ee runtii laga filiyey deegaanka Xaaxi ee u noqon lahayd model 6da kilomitir aan ka filayno inay ka soo go'o raashin badan oo runtii ku filaa doona kala badh shacabka reer Somaliland haddii sidiisa loogu tabco. Waxaan kaa codsanaynaa, hadda waxaa la marayaa, wuxuu marayaa stepkii labaad, ilaalintii iyo ilaalintiisii deegaanka, ka ilaalintii xayawaanka iyo dadkaba. Marshuuc waa marshuuc wasaaradda iyo qarankaba wax u ah. Waxaan mudane wasiir kaa codsanaynaa inaad soo booqato marshuucii ballaadhnaa ee uu ku taamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maruun arko diiladiisii ahayd.
Geesta kale, duqa degmada Oodweyne waxa uu soo kormeeray Saleebaan Cabdi Faras oo ah muwaadin reer Xaaxiyeeda, islamarkaana wakhtigan beeray dalagyo kala duwan oo ay adag tahay inay inta badan ka baxaan beeralayda Somaliland, sida muuska, bunka iyo weliba saliid saytuunta.
Waxaanu dabcan markii hore ku bilownay dhirweynta oo ay ka mid tahay muus, saytuunka, babayga, haddii Ilaahay baynkeeda leeyey saliidda la yidhahdo zayt zaytuun ama olive oil, geedka dhirta la yidhaahdo bunka, cambalafka laftiisii. Muddo iminka qiyaastii ilaa 3 sano ah waanu wadnay. Ilaa 6000 oo qiyaastii waxaa ku yaala iminka babaya oo Ilaahay nagu guuleeyey inay dhammaystiranto. Olive oilsha lafteedii waa tijaabinay, oo markii hore fikrad waxaa laga haystay inaanay dee aagganba aanay ka suurtogelaynin inay ama olive oil oo saliidda saytuunka loo yaqaano amaba geedka dhirta bunka loo yaqaana midnaba inaanu ka baxayn. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey inay suurto gasho inay magaranaysaa ayay baxaan. Muuska laftiisii oo iyadana la aaminsanaa inuu webiyada ka baxo oo aanu meel kale ka suurtogelin, waxaa suurto gashay inuu magaranaysaayay ka hana qaado oo uu baxo, uu soo go'o.
Duqa degmada Oodweyne ayaa muwaadinkaasi ku dhiirigeliyey dadaalkiisa, islamarkaana tilmaamay inay wax la qaban doonaan.
Waxaan ku jirnaa kormeerkeennii wax soo saarka dalagga iyo beeraha, sidii aan runtii aynu loo dhiirigeli lahaa dadka farakutiriska ah ee aaminay ciiddoodii hooyo. Waxaan mulkiilaha beertan Salaan Cabdi Faras aan ku hambalyeynayaa. Muddo 2 sano iyo jarjar bay ahayd, anugu 3 sano mayn gaadhin baa malaynayaabee, markii halkan uu aqbaalayay uu bilaabayey first onkii waa nimi. Maantana in ka badan 6000 oo geed ayaa ku yaalla. Waxaa aniga igala sii yaabiyey geedka muuska oo Xaaxi lagu qadeeyo, lagu cuno, oo runtii shaala dhowaana ay gobolka uu marketingkiisii iminka uu wado.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.